Asoo midada ka taagan tahay oo hor yimaada dhiiggana ka ganmaayo.
Ilmo adeerkay soo koriyey oo midna 1 jir ah marka hooyadood guursanay, midna 2 jir oo adeerkay maanta asale oo soo koriyey, oo maantana meedkiisa guriga inay ugu tageen, asiga ilmihiisa asoo meed ay ugu tageen arxandaro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaafadan iga dambayso oad aragtaan saakay taxsi baa taalla. Naag ayaa ninkeedii ku dishay ayada iyo laba wiil oo ay dhashay. Ninkaas wuxuu sababsaday, sida la ii sheegay, waa ku furay iyo waa ku furo sideed ii dhihi kartaa, ima furi kartid ayuu sababsaday, sida ay wararku sheegayaan. Kaaga darani, hooyadan ninkeeda ayada laba wiilo ay dhashay ay dileen. Ninka ay dishay waxay u dhashay, sida la sheegayo, afar carruur ah oo carruurtoodii ayay agoon ka dhigtay. Waa arrin la yaab leh, naxdin leh, murugo leh, tiiraanyo leh. Waa dhacdooyin aad u fool xun oo isbuucan iyo isbuucii ka horreeyey nagu soo badanaya. Inta aan xaqiiqo u haayo ee dilalka dhex maray qoysaska isqaba ee wada nool ayaa waxay marayaan laba nin iyo laba naagood. Dhaawacyaduna waxay marayaan nin iyo naag. Sidoo kaleetood xalay waxaa la sheegayaa in nin uu naagtiisa oo uur 8 bilood ah ku dilay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waa dhacdooyin la yaab leh. Horta ninkaa ha la soo qabto, labadan wiil iyo hooyadanna ha la soo qabto. Sida aan arkayno, xaaladdu meel xun ayay u socotaa. Labadan wiil iyo hooyadan ninka isla dilay ayaa waxaa la sheegay hooyadan ayadoo labadan wiil wadato ninkan odayga ah inuu guursaday. Labadaas wiil oo lagu sheegay 1 sano jir iyo 2 sano jir markii ay isguursanayeen hooyadan iyo aabbahan afarta carruuro isku dhalay. Labadan wiil dilay ninkii hooyadood qabay waxaa la sheegay laba nin oo waaweyn oo reerale inay yihiin, intaana oo asigu soo korinaya oo gacanta ku haayo. Waa wax laga xumaado waxa dhacaya. Waa dhacdo la yaab leh, murugadooda leh, tiiraanya leh. Ummadda Soomaaliyeedna waa yaaban tahay qorshuhu meeshay ka socdaan iyo raadkan meeshii laga ambaqaadi lahay. Horta waxaan rabaa marka inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, fariin muhiimana aan u reebo. Waxa dhacaya waa wax laga xumaado, laakiin tani waa ka weyn tahay oo qorsho xanaaq iyo masayr iyo dagaal ay sababeen waa ka weyn tahay. Waxbaa ku jira sida muuqanaysa. Nin baa naagtiisi gubay, way dhimatay. Nin baa naagtiisi jarjaray, way dhimatay. Naag baa ninkeedii ceejida, wow dhintay. Naagaa ninkeedii tooray la dhacday, wow dhintay. Nimaa naagtiisii ilkaha ka daadiyey. Naagaa ninkeedii gubtay. Nimaa naagtiisii ursiyeed bilooda leh dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliya, waxani wax macquula maaha. Wax la yaab leh ayaa ku dhex jira. Si kaleetood aan u dhahno hadalkan, raadraacna ha lagu sameeyo. Waxaan kaleetood oon maxkamadaha ku shaqada le faraya labadii wiil ee naagahooda dishay iyo labadii naagood oo nimankooda dishay, iyo haddii ninka Daarusalaam laga sheegayo uu sax yahay, shantaba sida ugu degdegtas badanne tiirka ha la geeyo oo ha la dilo, waktigooda yow sii daahin. Kuwa dhaawacayna ayagana waktiga ay leeyihiin ha lagu xukumayaana laga daahin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.